Kooxda Al-Shabaab ayaa waaberigii hore ee saaki gubay gaadiid wada raashin, kadibna dil iyo dhaawac u geystay dadkii saarnaa gobolka Hiiraan. Falkan oo ka dhacay Koonfur bari ee magaalada Beledweyne ayaa yimid kadib markii dagaalamayaal hubeysan oo Al-Shabaab ah ay wadada u galeen gaadiid sida raashin iyo xoolo oo ka soo baxay magaalooyinka Teedaan iyo Maxaas, kuna sii jeeday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in gaadiidka ay gubeen Al-Shabaab ay gaarayaan 7, kuwaas oo isugu jiray kuwa xoolaha qaada iyo kuwa bagaashka. Hal goob ayaa la tilmaamay inay isugu geeyeen gaadiidka oo xiliyo kala duwan ay qabteen, kadibna ay ku qarxiyeen miinooyin, sida ay sheegayaan wararka KNN ay ka helayso gobolkaas. Waxaa sidoo kale wararka ay sheegayaan in kooxdan ay dil iyo dhaawac ay weerarkan ugu geysteen in ka badan 20 qof oo la socday gaadiidka ay gubeen. Dhacdadan oo waa berigii hore ee saaka dhacda ayaa waxaa suuragal ah in khasaaraha ay u geysteen Al-Shabaab dadkii shacabka ahaa uu intaasi ka bato. Waa weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee Al-Shabaab ay ka geystaan gobolka Hiiraan tan iyo markii kooxdaasi kacdoon looga saaray deegaano hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Matabaan. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay kordhiyeen inay gubaan ceelal biyoodyada iyo xarumaha isgaarsiineed, taas oo dhibaato iyo culeys ku ah dadka shacabka ah oo horey ula daaladhacayay abaar saameysay dad iyo duunyo intaba. Khamiistii ayay ahayd markii dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ceelashii iyo xarumihii isgaarsiineed ay ka gubeen in ka badan 5 deegaan oo hoostaga degmada Baxdo oo Koonfur bari 90 kilomitir kaga beegan magaalada Cadaado.